Marka xaalad la qiimeynaya, waxaa la qiimeeyaa shalay xaggee wax joogeen, maanta se xaggeen joognaa, ma meesha aan ugu talagalnay inaan tagno ma noo saxan yahay jidku mase ma noo saxna, ma kusii socon karnaa sidaan ku jirno? Waxaan qabaa waa maya. Xukuumadda hadda jirto shalay markay imaaneysay waxay timid barnaamij la diyaariyey 2 sano in ka badan, barnaamij doorasho oo la diyaarinayey oo nidaam wada jir ah lagu diyaariyey dowlad goboleedyadii iyo dowladda xilligaa jirta. Waxay bilaabeen 2015-kii bilowgeedii waxaa la bilaabay barnaamijka la dhihi jiray Madasha Qaranka. Waxaa ka soo baxda ay ku heshiiyeen wax la yidhaahdo doorasho dadban. Taa beddelkeeri, annagoo og hadda wax ka yar 2 sano inay hereen, markaa fiiristo Khamiistii dhoweed hadda resolution ka soo baxa golaha wasiirada ee ku saabsanaya xeerka doorashooyinka, completely ujeedka laga lahaa waa caddaa oo wuxuu ahaa waxay raadinayeen qiil markay arkeen in waqtiga ku dhamaaday, markay arkeen ballanqaadka ay qaadeen inaanay fuli karin goor dambe ay ogaadeen, markay arkeen bal shala meeshii ayagu markay imaanayeen wax joogeen inaanay wax joogin, inaanay gey karin, waxay isku soo aruureen saaxiibaday inay ka fikiraan 4 sano oo kale inay u helaan oo extension. Taasina hadda radifacliga ka ummadda Soomaaliyeed ay ka celisay inaanay hadlin baa u dhantay, waayo qof marka horuu joogay oo isaga shaqaynayay aan lagu qanacsanayn shaqadiisa, taageero uma heli kariyo. Ka sokow inaan sharciba loo helayn, taageero bulshadeed iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid internationalba uma heli karaayo. Shaqadii aan wadi waayey halaygu sii daro saan usii joogo un. In qofku inuu sii joogo macno male, waxaa macnaha le waxay tahay qofku inuu shaqeeyo. Tusaaluhuna waa iska cadi. Tusaaluhu waxa weeyaan, waxaa ka jira waddanka dowlad goboleedyo, shan dowlad goboleed. Waxaa jira xoogag siyaasadeed oo xisbiyadu ugu horeeyaan. Haddii ilaa hadda wax laysla ogol yahay aanay jirin, qolo siyaasad ka shaqeynaysa oo ilaa iyo hadda xoogagaa siyaasadeed ama dowlad goboleedyada ama xisbiyada jira aan ku lahayn wax saaxiib ah ee aan ku lahaynin qolaa waxay iyagu ay xataa ay la tahay ay ka gedi karta aanay jirin, uun ayagii kaligood in aanay dhaqaaqi karin oo rabitaankooda kaliya aanay gedi karin, waa wax iska cad. Marka ducfiga nimanka ka muuqda iyo damaca nimanka ka muuqda, markaan ka hadlayo dowladda hadda jirta ee Farmaajoye Khayr, oo yacni shaqa xumadii iska dhaaf, midda guuda oo dadku ka arkayaane, aad arkayso wasiirada inay iscasilayaan, aada arkayso xukuumaddii la dhisay ee baarlamaanku ansaxshaba nambarka ka herayo inuu yaryahay. Baarlamaanka waxaa ansaxshay 26 wasiir, 20 ku dhowaad baa waxna xilka laga qaaday, waxna iscasilay. Sharciyan xataa marka arrinka dastuurka loo fiiriyo, xukuumaddii baarlamaanku ansixiyey oo codka kalsoonida heshay meesha way ka baxday. Laakiin taasi waa howl baarlamaanka u taalla. Anoo huba baarlamaanka hadda jiraahay baarlamaan awoodii laga qaaday oo disability laga dhigay oo iska hal dhinaca noqday inuu yahay, in yaroo xukuumadda ku fikira iyo intii ka fikir duuneed oo la caburinayo inuu ka kooban yahay. Haddana muhiimaddu waxa weeyaan hadda siday rabaan ha ahaadaano, 4 sana mandate-ku ah, almost 3 sano ku dhawaada baxday, waan ku jirnaa bishii shanaad hadda maanta haddii Ilaha yiraahdo, oo waxaa haray sanadii baryi, sanadkii markaa dhiman. Way muuqataa runtii haddii aan maamul goboleedyadii iyo dowladdii, annagoo og maamul goboleedyada meeshay kala joogaan iyo iyagu, annagoo og shaqada taal culeyska ay leedahay iyo sida ay ugu baahan tahay in isla ogol loo helo oo barnaamij u baahan oo ku imaan kara in laysla ogolaado maaha qolo gaara aysan lahayn. Annagoo og waddanka doorasho hadda cod iyo qofa ballanqaadka ay ku galeen doorashada gebi ahaan baynu meesha ka baxay oo aanu suuragalahayn, Aniga marka aan soo aruuriyo, waxaan u arkaa niman mandate-ka ay haysteen, sanadihii ay haysteenna ku fashilmay. In wax laga dhaxlo oo systemka shalay loo dhiibay oo isku habeysanaay, baarlamaan laba aqala, yacni maamul goboleedyo iyo dowlad isku xiran, constitution la rabay in la dhammaystiro, inay gebi ahaanba ay ku fashilmeen. Caqliga hadda muuqdaana uu yahay, mar haddii annagu aan ku fashilnay, annaguna yaynaan wareejina, aan ka dhigno waxa qas xagga iyo xagga meel loo socda hala waa. Marka anigu aragtida aan qabaa, qoladaa nabadii nolol la baxday wax ku wadaa waa sidaas. Waxaa kaloon Ilaahay ka baryayaa bisha barakeysan fadligeeda Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed quluubteeda isu dumo, amni iyo istiqraarna uu ku siiyo, khilaafaadka iyo dhibaatooyinka iyo amni xumadana uu nagaga saaro bishan soon fadligeeda barakeysan. Intaa kadib waxaan rajeynayaa shirka Garowe. Marka hore waa soo dhaweyneynaa xisbi ahaan inta laisu yimaado oo la wada tashto oo waxa ummadda ka dhexeeya laga wada tashto oo qolo gaaru xaq u lahayn inay iyadu siday doonto ka yeesho. Marka xigana waxaan u rajeynayaa shirka Garowe inay kasoo baxaan wax masiiri ah ummadda Soomaaliyeed macno u leh, oo hadday aan lahayd xaaladaha amnigu laga heshiiyo, arrimaha dastuurka qabyada, arrimaha doorashooyinka 2020 haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale dowladda waxaan ka codsanaya iyaduna inay iska saarto damaca ah in ay haddii ay shaqey waayeen oo afartii sano ay haysteen ay yacni waxba ku qaban waayeen, inay iska saarto damaca ah inay extension hesho oo ay ku darsato. Nin tiisa loogu bagaato kale loogu daraa. Dadka Soomaalidu waa isbarteen dowladda Nabad iyo Nolol, waa is yaqaanaan. Marka dee intaanay gaarin intaa kasii xun, meel kasii fool xun iyo intii yareeday dhaxleen inay dhunto, intaan arrinku halkaa gaarin, inay si sharaf leh barnaamij qeexan oo doorasho oo June iyo July, Agosto sidaasaa la qabanaya, 2020-ga sidaasuu doorashadu noqonaysaa, xildhibaanadu sidaasay ku imaanayaan, sidaasaa loo codeynayaa. Dowladda waxaan ka sugayna ee ku harayo waa kaa xoog hadda ka dhiman oy meel ku qabanaysa ka sugi mayno, xoola hadda ka dhiman oy dalka usoo kordhisa ka sugi mayno, siyaasad hadda ka dhiman oo ay soo kordhisana sugi mayno. Kaliya waxaan ka sugaynaa inay la timaado qorshe doorasho oo cad oon shaki ku jirin.
Salam alaikum, Garma Franco Sudwada. Welcome to Nils Furniture Design. It's Hussein, the director here at Nils Furniture Design, once again.